Munaasabadda daahfurka Aaran Supermarket Muqdisho Mall qaybtiisa shanaad waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, macaamiil iyo mas'uuliyiin ka socotay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo uu horkacayay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Subermarketka Aaran oo ah suuq casri ah islamarkaana la jaanqaadaya suuqyada ku yaala wadamada caalamka ee horumaray, waxaa dhex yaala wax walba oo qofku uu u baahan karo, waxaana uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo aad ka helayso waxyaabo tayo leh oo qiimo jaban marka loo eego subermarketyada oo dadku ay uga cararaan qiimo sare. Mas-uuliyiinta goobjoogga ka ahaa daafurka subermarketka Aaran ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqa uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha kala duwan ee laga heli karo. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah maamulka Aaran Supermarket ayaa ballan qaaday in ay xoojinayaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Waxaan ballan qaadaynaa inaa adeegna laku barto inuusan kala go'in, sida guddoomiyuhu u sheegay. Alaab badanaa noo taalla, wax badanaa soo kordhinay, waa ku talagalnay. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Marka aad aan u soo dhaweynaynaa macaamiisha, irdu waa noo furan yihiin, guddoomiyaha noo furi doona insha Allahu. Marka meeshaani waa qaybtii shanaad oo magaalada Muqdisho Aaran Supermarket. Meel kastoo aad tagta xaafadaheeda waa ka heli doontaa adeeg tayo leh oo ka fiican wixii hore oo standard insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan kor usii qaadno oo aan wax badan kusoo kordhino.
Daahir Maxamuud Maxamed Geesweyne oo ka mid ah maamulka Muqdisho Mall ayaa sheegay in moolka laga hirgelinayo goobo ganacsi oo dadku ay ka helaan adeeg fiican oo tayo leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta furitaanka Aaran Supermarket. Waxaan joognaa Aaran Supermarket oo Muqdisho Mall ah. Waxaan rajaynaynaa sida aan horay furitaanka kii ka horreeyay u ballan qaadnay. Waxaa soo socda Muqdisho Mall Bakery, waxaa soo socda Muqdisho Mall Restaurant. Waxaan rajaynaynaa horumar badan oo ballaaran in la gaari doono.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo xarigga ka jaray subermarketka Aaran ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay in horumarada dalka ka socda ay qayb ka yihiin subermarketyada uu ka mid yahay Aaran oo Muqdisho xarumo kala duwan ku leh.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkaas Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, dalkeenana bilic kusoo ziyaadiya. Waxaa aad farxad u ah baryahan dambe ganacsiga Soomaaliya aad Muqdisho khaasatan aad u koraa, wax badanaa magaalada kusoo ziyaadaya. Waxaad arkaysaan mar walba inaan helayno, inaan la jaan qaadi doono, maxaan ku rahdaa, ganacsiga caalamka iyo sida u dhaqmo. Waxaa aragtaan supermarketyada caalamka maalin dhowr xabo hore ka horeysaan furnay, kana waa aragtaan hadda waa standardkii internationalkan wada raacnay. Marka waxay kutusaysaa dalkeena iyo dadka dibadaha iyo dadka ka imaanaya inaan markaan isla falgeli doono, dhaqaalaha dalkuna uu kor u kacay. Marka aadan uga mahadcelinaya ganacsateena Soomaaliyeed ee isku howshay barnaamijkan, ee howlahan ka mira dhalisay, oo runtii dalkaanood ogtiin meesha laga keeno u bareeray inay caalamka kala mid dhigaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay horumarro kala duwan ay ka sameynaysay dhinaca ganacsiga, gaar ahaan hirgelinta subermarketyada casriga ah ee la jaanqaadaya kuwa ka jira wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa hormaray. Waxaana Aaran Supermarket oo laga dhex furay Muqdisho Mall uu markaasi noqonaya qaybtiisii shanaad oo laga furo halkan, waxaana ku dhan wax walba oo markaasi qofka bini'aadamkaahi uu u baahan yahay. Dadkii martida ahaa ee lagu casumay munaasabadda daafurka ayaa ku adeeganayay fowjaro ay ku jiraan lacago gaaraya 100 ilaa iyo $30, kuwaas oo ay uga adeeganayaan subermarketka Aaran waxyaabaha kala duwan ee dhex yaalla. Waxaana halkan lagu diyaariyey shaqaale u carbisan hawsha ay bulshada iyo macaamiisha ka adeeganaya subermarketka ay u qabanayaan. Maxamed Cabdixasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.